Nabadgelyo idilkiinba, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaa idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Qodobada aan idin haya waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey ee magacaabista Asad Diyaano oo aada usoo xoogeysanayso iyo waqtiga ay tahay in la magacaabo. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho waxay aada ugu walaacsan yihiin hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in lala dagaalamayo siyaasi kasta oo hub ku dhex haysta sharci darro ah gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxaa lagu celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin hayaa. Ha iloobin subscribe inaad dhahdo oo gambaleelka furto si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Aynu ku bilaawno qodobka ugu horeeya. Warar hoose oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in toddobaadkan si rasmi ah loogu dhawaaqi doono magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo muddo dheer dib u dhaceysay sabab la xiriirta iska qabsi hareeyay kursigan oo hadda uu ku fadhiyo Genaraal Sulub Axmed Firin oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Elowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in Khamiista beri ah la magacaabi doono taliyaha cusub ee booliska Soomaaliyeed oo loo magacaabi doono Genaraal Asad Cismaan Diyaano oo kasoo jeeda dhinaca deegaanada maamulka Puntland. Xogahaas oo maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay ayaa dhowr jeer horena dib u dhac markaasi ku timid. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in qorshuhu uu yahay in Asad markaasi lagu magacaabo shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maalinta beriga ah ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho, kaasoo shir gudoomi doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac. Xogihii ugu dambeeyey kursigan waxa ay sheegayaan in Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo haddaba New York ku sugan, in ay ka wada hadleen kursigan in la siiyo Generaal Diano oo hoos loo dhigo colaadii markaasi muddo u dhexeysay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Puntland. Xamse waxaa la sheegay in hadda halkii hore uu kasoo dabcay oo uu ogol yahay in la bedelo Sulub si loogu diyaar garoobo marxaladda labaad ee xukunka Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda laba jirsaday. Kursigan hadda waxaa ku fadhiya Generaal Sulub oo si gaar ah isku xisaab yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Gudaha saami qaybsiga reerka uu Xamse uu ku matalo 4.5 ayaa dheelinayay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu hal dhinac marsaday xilkaas, sida siyaasiyiintu in muddo ahba ay sheegayeen. Sidoo kale xubno badan oo siyaasiyiin ah oo reer Puntland ah ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer kala hadlay mawduucan. Ayuu Xasan Sheekh waxa uu u sheegay in xaggiisa diyaar ay ka tahay, balse waxa uu farta xilliga uu ku fiiqay dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Kadibna waxay xubnahaas u sheegeen Xasan Sheekh inuu isagoo soo xulayo ra-iisul wasaarihiisa oo uu markaas la magacaabi doono Generaal Diana. Si kastaba ha ahaatee, haddii lagu dhawaaqo maalinta beri ah ee Generaal Asad Diano ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo hadda uu yaro qaboobay xiisadda udhexeysay dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, kadib markii wadahadal markaasi uu ku baaqay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo goor sii horeysay hadlay oo uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay in markaasi wadahadal dah furan ay gasho. Aynu eegno dhinaca kale, cabsi weyn ayaa xilligan waxay soo wajahday xubnaha mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud jimcihii uu ku hanjabay in gurigiisa saq dhexe loogu daadan doono qofkii la ogaado inuu haysto hub sharci darro ah oo kan dowladda ama aan diiwaan gashnayn, sida masjid ku yaala Villa Soomaaliya uu ka sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaas oo siyaabo kala duwan markaasi loo fasirtay. Mucaaradka ayaa hadda cabsi ka qaba in Xasan Sheekh uu ka dhabayn doono hanjabaadiisa, maadaama ay hubaysan yihiin islamarkaana guryahooda ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ay ku haystaan hub ka madax bannaan kan dowladda federaalk Soomaaliya markaasi ay haysato. Siyaasiyiinta qaar waxa ay bilaabeenba in gaadiidka dagaalka ay banaanka ugu soo saaraan guryaha ay degan yihiin magaalada Muqdisho, islamarkaana difaac adag ay samaystaan, maadaama ay suurtagal ay tahay, ayay leeyihiin, in dowladda federaalk Soomaaliya weerarto si hubka loo hubdhigis markaasi loo sameeyo.
Mucaaradka ayaa u arka qorshaha Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, inuu yahay mid iyaga hubka looga dhigayo, waxayna isku diyaarinayaan inay iska difaacaan weerar kasta oo uga yimaada dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay sheegayaan xubnaha mucaaradka qaarkood. Siyaasiyiinta qaar waxaa la sheegay in ay dalbadeen hub ka badan kii ay horey u haysteen si ay iskaga difaacaan, oo haddii madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhiirato in guryahooda ay kusoo weerarto ay isdifaacaan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jimcihii khudbad dheer uu jeediyey waxa uu sheegay in qofkii haysta hub sharci darro ah uusan sharaf lahayn, dowladduna ay ka qaadi doonto tallaabo adag, iyadoo weliba gurigiisa loogu dhici doono saq dhexe habeenkii. Arrinta cabsida ku abuurtay mucaaradka waa in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, uu xusay magacyadooda, isagoo yiri: siyaasi, sargaal ama ganacsiyada ahaaw, qofkii haysta hub ma ixtiraami doono, waxaana markaas looga dhacayaa gurigiisa weliba xilli saq dhexe ah, sida uu hadalkiisa u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa shaki badan ku abuurtay mucaaradka, waxayna hadalkaas u arkaan in iyagu uu ku socdo, dowladduna ay rabto inay la wareegto hubkooda, taas oo khatar ku ah amnigooda, maadaama damcayaan xilli kasta ay suurtagal noqon karto in la weeraro ama la dhibaateeyo. Xildhibaan Gamaadiid oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kana mid ah xubnaha mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa telefishin maxalli ah oo ku yaala magaalada Muqdisho u sheegay in xubnaha mucaaradku ay isqalabeynayaan oo hub iskaga difaacayaan ay soo iibsanayaan si ay isaga difaacaan oo ay haddii ay dhacdo in weerar xoogan markaasi lagu soo qaado, sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka oo markaasi ka hadlay ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo walaac xoogan ka muujinaya hadalka kasoo yeedhay dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca xiisadda aan fiirino maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in waxoogoo horumar ah laga sameeyey khilaafaadkii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka goboleedka Koonfur Galbeed oo hogaamiyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Arrintaas waxay ka dhalatay kadib wadahadal magaalada Baydhabo ay ku yeesheen taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad oo ergey ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markii ugu horeysayna ay teleefonka uu ku wada hadalsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Cabdicasiis Lafta Gareen, xiisad taas oo markaasi hoos u dhigtay xiisadii labada dhinac. Laakiin hadda waxaa soo baxaya mid uga sii dari karta xiisadda udhexeysa maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdilaahi Ciirow saaka hay-adaha amniga ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay u diideen inuu u safro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo ay kusii qulqulayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaas oo kulmo kula leh magaalada Baydhabo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Xildhibaan Sareedo oo iyaduna kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhowaan sidan oo kale waxaa looga hor istaagay, sida iyaduba ay sheegtay, inay u safarto magaalada Baydhabo oo laga celiyey diyaaraddii ay kaga dhoofi lahayd magaalada Muqdisho, inkastoo markii dambena saacado kadib loo fasaxay inay sii wadato safarkeeda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo la shaaciyay dhowaan in lasoo afjarayo khilaafka ee Villa Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaankan la sheegay in maanta laga celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee ah xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow ayaa waxaa la sheegayaa in arrintaas ay uga sii dari karto xaaladii markii horeba ee khilaafaadka ee udhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed ee Laftagareen uu hogaamiyo. Magaalada Baydhabo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku sugan, kuwaasoo kulamo la leh madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen, waxaana looga hadlayaa aayaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa laga soo doortaa xildhibaanada ugu badan ee hadda ku jira baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, inkastoo xildhibaankan uu sheegay in laga celiyey maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo laamaha amniga wax war ah ma aysan kasoo saarin. Laakiin arrintan waxay la xiriirtaa khilaafaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen. Arrimo dhowr ah ayaana lasku hayaa oo ku saabsan in markaasi doorasho uu qabsado Laftagareen sida uu damacsan yahay oo uu doonayo inuu dib usoo laabto, halka dowladda Federaalka Soomaaliya ay dooneyso in markaasi Laftagareen uusan iscaleemo saarin oo uusan qaban wax doorasho, oo doorashooyinkana si siman oo maamul goboleedyada ah loo qaban doono, sida madasha wadatashiga qaranba min hal sana ay ugu kordhisay inta badan maamul goboleedyada dalka. Lama oga xaalka halka uu ku dambeyn doono iyo waxa isbedeli doono, maadaama khilaafaadka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed uu isoo tirayo marba markaa ka dambeysa. Marka la yidhaahdaba waxoogoo khilaafaadkii waxaa laga gaaray wax horumar ah, waxaa soo baxaya warar xajiin leh oo markaasi uga sii dari karta xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Welina laguma guuleysan in laisugu keeno madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu tegey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si xaalad usoo qiimeeyo islamarkaana usoo dhageysto tabashada ay qabaan dadka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha kale ee isku hayaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed ayaa ah taageero xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u muujiyeen in xubno ka tirsan ciidanka Itoobiya, joogitaanka ciidanka Itoobiya ee deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed markaasi ku sugan, xildhibaanadaas oo markaasi maamulka Koonfur Galbeed uu ku tilmaamay inay yihiin SYL, halka xubno kale oo magaalada Muqdisho ka hadlayna ay aada u dhaliileen xildhibaanadaas taageereen ee ciidanka Itoobiya. Laakiin waxyaabaha lasku hayo ugu waaweyn waa arrimaha doorashooyinka iyo cabsi laga qabo in Laftagareen uu iscaleemo saaro. Waa tan dhowaan ay soo baxday in magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose ciidamo dowladdu ay geysay. Wararka ayaa ugu waaweynaa kuwa gudaha. Tan iyo kurda dambe waa Hanad Cali Guulada odan leh sidaas iyo nabadgeliyo. Nagu soo biira oo markaasi like saara oo follow gareeya baraheena bulshada.